Dhowahay. Garowe waa magaaladaydii, waa deegaankaygii. Ujeeddadaan u imidna waxa weeye inaan dego, ku sugnaado, ka difaaco dadkayga iyo deegaankayga. Deegaanka SSC, magaalada caasimadda u ah ee Laascaanood, waxaa ka socday dagaallo gardarro ah muddo 5 bilooda iminka. Dagaalladaas waxaa ku soo qaaday ilaa haddana ka wada maamulka Somaliland ee hogaaminayo Muuse Biixi. Waxaa barakacay dad ka badan 200,000 oo hadda guryahoodii ka maqan. Waxaa lagu laayay dad badan oo shacab ah oo caruur iyo dumar iyo waayeelba leh. Dagaalkii lagu soo qaaday ee xaqdarrada ahaa ee gardarrada ahaana wuu socdaa, maalinba maalinta ka dambaysana wuu sii adkaanayaa. Marka meesha waxaa ka jirta dhibaato aad u adag oo la dhibaataynayo dadka ku sugan deegaanadaas. Wuxuuna bilaabay Muuse maalmihii ugu dambeeyey inuu ka daba tago shacabkii Laascaanood ka qaxay oo uu kaga daba tago dhirtii ay u qaxeen. Saad la socotaba, doraad wuxuu weeraray tuulo ay dad badani ku qaxeen oo la yidhahdo Dhabansaar, oo uu haddana ku kalifay qax labaad inay ka sii qaxaan. Marka waxaa ka socda dagaallo gardarro ah oo xaqdarro ah oo bareedh uu u bareeray Muuse. Ka soo bilaabay inaan mideeyo shacabkayga. Muddo iminka dhowr iyo toban sana ah ayaan isku dayayey marba meel aan u galo in shacabkaygu uu meel ku midoobo oo u midoobo. Ilaahay baa keenay maanta taan doonayey, waan ku faraxsanahay. Waxaan aad u ilaalinayaa ugana shaqaynayaa midnimadaa abuurantay in ay socoto oo meel wanaagsan gaadho, in dadkaygu ay hal meel u jahaysnaadaan. Taan doonayey maanta ay soo gaadheen dadku, ka mid baanahay. Siyaasaddaydu maanta markaa waxa weeye waa taa maanta dadkaygu rabo, waa in la helo go'aamo dhaxalgala. Way isku duuban yihiin maanta, way midaysan yihiin. Wixii aan u halgamayey baa Ilaahay maanta keenay, midnimadaan doonayay baa maanta Ilaahay keenay. Taasaan gaadhka haynayaa, taasaan ku ilaalinayaa dadka, taasaan ka mid ahay. Waxaanan ka retire garoobi doonaa siyaasadda oo aan u galay inaan mabdi'iyan ku xoreeyo dadkayga. Dadkayga hadday xoroobeen maanta oo ay mid noqdeen oo taan doonayey ay la yimaadeen, dib u dhiganayey ee aan sida Muuse bannaanka keenayn, cuqdadiisa iyo qabyaaladiisana qarsanaya. Waxaan anigu yeeli lahaa iyo wuxuu isagu yeeli lahaana, isagu xil wareejintii wuxuu ku wareejiyey Muuse. Muusena daaqaddu ka tuuray wixii aanu kula heshiinay iyo wada lahaanshihii aanu doonaynay in meeshan laga abuuro, wuu diidey. Marka marti ugamaan ahayn anigu inaan isaga lamaan joogin, martina umaan ahayn, wax gaaroon ka baryayey ama kula joogayna ma jirin. Wixii aan doonayey waxay ahayd annagoo siman oo wax wada leh inaannu Hargeysa wada joogno. Mana u oggolaano, wuu diiday. Taasaanan kaga soo maqnahay, taasaanan go'aankeeda iminka ku taagnahay, taasaanan ku goostay in talada dadkayga aan ka mid noqo, in meel la wada leeyahay aanu ka dhigno Somaliland. Way suurtogeli weyday, meel la kala leeyahay bay noqotay. Muusena taasuu jeclaystay, taasaanu la wadaynaa, waxna ma wada lihin. Somalilandna waa magac, waa dhulkii Soomaaliyeed. Somaliland Protectorate haddii laga dhigo, annagu qayb kamaanaan ahayn, kamaanaan tirsanayn maxmiyaddii Somaliland ee Ingiriiska. Annaga oo ah.
Dadkii ka dagaalamay ama la dagaalamay Ingiriiska ee u diiday inuu dalka gumaysto. Marka taasna waxa weeye haddii dee la xisaabtamo, deegaanadaydu kama may tirsanayn Somaliland. Mid horta waxa weeye Muuse Biixi hadalkiisii shalay mid baan ka odhanayaa. Muuse Biixi shalay wuxuu ka hadlay hadallo badan oo aanay ahayn in qof sheeganaya madaxweyne uu ku hadlo. Uma hadal sidii qof mas-uula. Waxaad moodaysa inuu ka sheekeynayo maqaaxi. Wuxuu sheegay Dhulbahante iyo Harti inuu awowayaashood eryan jiray. Wuxuu sheegay ka Hargeysa la joogay doorashada ka doonayey doqon buu ku sheegay, inuu nacas yahay buu ku sheegay. Wuxuu sheegay Soomaalida iyo beesha caalamka ee nabadda ka waday deegaamadan in ay faraha kala baxaan. Anugu Muuse fariintaan u diraya waxa weeye, waar 5 bilood baa dagaal waday, dad badan baa ku dhammaaday oo ku dhintay colaadaad waday. Inaad waalan tahay baan u malaynaya, tolku qabsadana ma lihid. Ilaahay idankii dhaqso dhaqso waa laguu qaban, cid ku qabataba. Shacabka reer SSC waxaan u soo jeedinayaa, ninkaasi dagaal buu iclaamiyey, maatida in laga difaaco, deegaanka in laga difaaco, wakhti kasta ha qaadato, dhiig kasta ha qaato, inaan loo ogolaan inuu maatida xasuuqo ee la iska celiyo. Wuxuu ku waashay Puntland. Maamul goboleedka Puntland dagaalka kuma jiro, mana rabno inuu soo galo, waayo baahiba uma qabno. Waxaa meesha ka dagaalamaya waa shacabkii Harti oo deegaamada iska leh. Marka aad Muuse u leedahay ka bax ninka Harti ee Garoowe degan, aad leedahay ka bax Laascaanood, adiga oo Sacad Muusiina aad ka dagaalamaysid Laascaanood, waxa weeye waa waalida siyaasadda aad ku socoto, waalideeda weeye. Waa la iska kaa celinayaa. Puntlandna kuma jirta dagaalka. Waxaa iska kaa celinayaa ee maatidooda difaacaya waa dadkii Harti ee deegaanka lahaa. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, makhraati ka ahaada inuu Muuse diiday nabaddii, makhraati ka ahaada inuu Muuse iclaamiye dagaal iyo colaad. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka u sheegaynaa in waajibaadka diiniga ah iyo ka dhaqankuma nafarayaan inaanu difaacno maatidayada, waana.